Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Qatar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa soo farageliyey khilaafka gudoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug kala hadashay xasilinta goobaha lagala wareega Al-Shabaab. Gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan ayaa la wareegay xilkiisa. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka ayaa waxa uu soo bandhigay warbixinta sanadka 2021. Faahfaahin dheeriya ayaa kasoo baxeysa weerar askar Kenyaan ah lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay gobolka Baay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.